Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaas aan ku eegi doono amaba aan halkan ku wareysan doono wariye Saciid Axmed oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah shaqaalaha Somali TV oo muddo bil ku dhowaad ah ku maqnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba caawa ayuu istuudiyaha uu Saciid ila fadhiyaa, anoo markaas dhowr su'aalood aan weydiin doono ku saabsan xaaladda Soomaaliyeed iyo wixii uu kala soo kulmay dalkaasi Ingiriiska. Saciid, safarkaaga, su-aasha horeeta aan jecelahay inaan Saciid weydiiyo ayaa waxa ay tahay: Saciid, safarkaaga oo qaatay muddo 30 casho ah maxuu ku saabsanayay sidiisaba, Saciidow?
Horta aad ayaad u mahadsan tahay, Pilot saaxib, sida sharafta leh aad igu soo dhaweysay stuudiyaha Somali TV. Wax badanna dad waa kusoo dhaweeyey, laakiin maanta anaa laygu soo dhaweeyey. Mar hadda ay weydiisay safarkayga waxa uu ku saabsanaa, howl ayaan u baxay, howshaas aan soo fulinayay. Dabcan hawsha badideed waxay ahayd ama hawshaasi xooggeeda waxay ku saabsanayd barnaamijyo aan kasoo duubayey magaaladaasi London, dalka Ingiriiska, oo runtii barnaamijyo taabagal leh oo aan isleeyahay muxuu aha Soomaalida degan Göteborg iyo Sweden oo dhan ba aan iraahdo ay ka faa'iideysan karaan, anoo hadda ka horna hore barnaamijyo oo taabagal leh hore uga soo duuba maaragtay.
Waa tahay Saciid, sida aan warar badan aan ku maqalnay ama warar aan sidaa loogu kalsoonay, waxa ay sheegayaan in Sahra Axmed ay ka timid dalka Maraykanka oo ay kusoo laabatay dalka Ingiriiska iyadoo markii horena sii martay. Arrintaas ma ka wareysatay Sahra Axmed?
Sahra Axmed runtii waan isla joognay, runtii waraysina waa ka soo qaaday iyadoo oo ka timid dalkaasi Maraykanka, waxayna u timid in ay halkaasi show ku samayso. Bal horta inta aan su-aashaasi dabcan ayaa waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad Sahra Axmed un keliya aad soo qaadat, fanaaniinta kale dib ayaan ka tusin doonaa, haddaan wax yar tusaale ah ama balatus yar aan tusina, ka waran?
Okay, waa tahay Saciid.
Saara iyo waraysigii wax yar keliya dhinaca technikada aan ka codsado.
Waxa weeye heestii aan adigu ugu horreysay aan qabtay Xalab baan ku qabtay. Wadalati dhulku wadaiftiimiye nurku samada dhaafi, wadalati catufu dhawaaqay la dhoofiyey ibliiske, wadalati dhirtu wada magooshiyo dhalashadii rasuulku, dembi dhaaf waxaa helaa mawliidka alloo dhigay wixii dhex jooge kii dhaga adayge dhayalmooda ayeelkii dhimashuu wahiraya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Tahay daawadayaal, weli su-aalihii dhinaca fanaaniinta ayaan weli ku guda jirnaaye. Markaa Saciid, waxaan jeclaa lahaa, sideedaba fanaanada caanka ah ay Soomaalida aad ku jecel yihiin waa Sahra Axmed Jaamace, maxay London ka soo doontay oo aad isleedahay, Saciidow, haddii aad la sheekaysay Saare?
Saara si fiican ayaa noola sheekaysa saaxiib, laakiin kista yar aan hadda tusinay ayaa waxay ahayd wax yar oo dhoolo tusa oo aan dadweynaha tusinaynay inaan soo deyn doono barnaamijkeeda oo kaamila, iyadoo habeenkaasi show ka dhigaysa xaafadda.
Waa tahay Saciidow, Sahra Axmed inay dad badan ku daysan doonaan ayaan rajaynayaa, walow uu qurbaha si dhibkiisana uu leeyahay. Waa tahay Saciid, innaka oo barnaamijka markaan weli ku guda jirnaa dhinacii fanaaniinta, haddaba waxaan jeclaan lahaa fanaan kaleeta aad carabka goordhaweed aad ku dhufatay ee asaguna ahaa Cumar Shooli, isaguna xaaladiisa kuley haddii aad sheekaysateen wax yar xoogaa.
Dabcan waa sheekeysanay, intaan u gelin isaguna wax yar aan ka soo qaadana saaxib.
Waa tahay, Cumar Shooli.
Dhinaca teknikada aan ka codsanay inay naga tusiyaan wax yar.
Cabdallah Nuuraddiin waa nin mu'alif weeye oo runtii, laakiin waxaa loo yaqaanaa wariye inuu yahay. Kulla wariyaashu is yaqaanin, ka yar iyo kan weyn waa is yaqaanin. Marka erayadan asaa sameeyey, anigana muusigan saaray. Heestan kaliya heesa kala jira. Heestan deganaanta hadalka naxariista lagu diray in dhadaymadooda naftu ay ka daaleen timada ay garabku dabeeluhu ku dheeraan daa'in iga u siiyey. Dumar kala wanaagsana dabci bay isku dhaafay hablihii dalkeena tii aan ka doortay dooqaygu raacay sidaan kuu dultaagnaa da'dayda arosto uga daadaysay ama dayri qadato dadka dhinac ka raax ka duundoona meel kale ama daacadiinaba kugu daala anigu yaha ku daaya cashaqa. Taasoo ereyadaas madaasaa sameeyey. Tanna waxa weeye dumar kale ma cashaqin hadal dama kuma noolo dooqaa ugu horo kollaan deema kuu galay weli diidi kuma noolo. Dadka uu dagaalaa dabada heshiyaa inaad raacdo dul kale wax loo dulqaataa.
Nafteedii diiday oo kama daadegaysay, adaa seegay dawgii iga durug walaalay, halkan dheeraan ku daalay ma dirmiso, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsa, dusha iga xagan la dabaalaasho. Taasna waa tii hadda aan ku
Ya salaam, runtii waxaan u malaynayaa jacaylka dhabtiisa ayuu ka hadlayaa. Ya salaam.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkayseen Cumar Shooli oo markaas isiga uu la kulmay Saciid mar uu London kula kulmay bishii dhaweyd. Saciid, waxaan kaloo jeclahay in aan ku weydiiyo fanaan kaleeta aad goor dhaweed asina carabka ku dhufatay ahaa Aweys Khamiis, asina xaalkiisa waa sidee?
Ahey, Awees, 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 waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Göteborg dhowr dhowr heesood oo aad u macaan runtii oo Awees u qaaday inaan halkan kasoo daynay wax badan Somali TV. Laakiin Awees isaguna Cumar Shooli oo kaleeto waddanka waa uu ku cusub yahay oo dhowaan ayuu yimid. Isaguna muxuu ahaa, waxaan ka waraystay xaaladiisa iyo goortii uu fanka kusoo biiray, iyo runtii aad ayaan uga helay habka muxuu ahaa marka uu ka sheekeynayey, gaar ahaan markii uu fanka kusoo biiray iyo sidii maaragtay isagoo yarba uu bilaabay. Waxaa la dhihi jiray markaasi waa yar tahay, ka bax meesha, goobta ka bax. Markaasuu intuu soo dhuunto, adiga kolley ka sheekeyn maaye, isagaa ka sheekeynaya. Isaguna wax yar oo muuqaal ah. Heeso badan oo waxaa jira adiga aad samaysay oo aad adigu aliftay. Dabcan heesahaasi qaarkood waxaa ku jira dadkana ay hadalayaan Awees heeso ku saabsan ayaa jira. Kuwee weye?
Heeso badan waay macnaha. Hees la yidhaaho macnaha an waa kula guura oo la yidhaha gabar haddii gacalkaa galaayo agaabnaato agaduudanaato.
Heestaas.
Heestaas runtii macnaha xaaskeygaan macnaha u sameeyey oo markaas dibadaha aan kala maqnayn, qurbaha aan kala jirnay, meel fog aan kala fogeen, muddo 10 sano camal aan kala maqnayn. Hase ahaatee heestaasay waxaan ku sameeyey Imaarato. Heestaas macnaha riwaayad waxay ku jirtay riwaayad la dhaho Hoy Male Naag Habaawday, laakiin si kalaa loo qaadayay. Isla markaasay Hoy Male Naag Habaawday camalay ku saabsaneed. Gabeer haddii gacalkaa galaayo hagaabnaate hagaduudanaate, gabeer haddii gacalkaa galaayo hagaabnaate hagaduudanaate, garab isiiye ugaasle guriga imaawe ugaasle, garab isiiye ugaasle guriga imaawe ugaasle.
Okay, waa tahay daawadayaal, sida aad daawanayseen Aweys Khamiis codkiisii macaana ayaa daawanayseen goordhow. Koleyta wixii barnaamij oo Aweys Khamiis kusii saabsan waqtiyada kale barnaamijyada toddobaadyadaba ayaad si wanaagsan u daawan doontaan iyo sheekadii dheereed ee asigii Saciid ku dhex martay magaalada London.
Haddana waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Anigoo Shukrayo dhammaan shaqaalaha Somali TV waxaan idin leenahay habeen wanaagsan daawadayaal.